Wasaaradda Maaliyadda Somaliland ayaa maanta magaalada Burco kula wareegtay lacagaha ujuurooyinka ay qaadi jireen wasaaradaha caafimaadka, howlaha guud, gaadiidka, ganacsiga, wakaaladda biyaha Burco, dowladda hoose ee degmada Burco. Waxaana goobjoog ahaa maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, taliyaha qeybta booliska gobolka Togdheer iyo taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha iyo saraakiisha wasaaradda maaliyadda iyo suduwayaal. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasime ku-xigeenka cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda, taliyaha qeybta booliska gobolka Togdheer oo faahfaahin ka bixiyey kulankani.
Maanta ay bishu tahay 8-dii bishii saddexaad 2026, waxaanu halkan goobjoog u nahay in aanu la wareegno dakhliyo dhowr nooc ah oo gobolka Togdheer ah. Waxaanu maanta ka wasaarad maaliyad ahaan la wareegaynaa inaanu, maxay hayday, qabanno dakhliyadan kala ah dakhliyada la xidhiidha adeega caafimaadka ee, maxay hayday, cisbitaalka uu qaban doono. Sidoo kale waxaan la wareegnay adeegyada, maxay hayday, wasaaradda ganacsiga ay qabato ee, maxay hayday, cashuur bixiyaasha laga qaado. Sidoo kale waxaan la wareegnay adeegyada wasaaradda howlaha guud, hadday tahay wasaaradda gaadiidka. Sidoo kale waxaa jira khidmado lagu soo waajibiyey hay-adaha madaxa bannaan iyo dowladaha hoose oo iyaguna maanta ah dakhliyadan aanu, maxay hayday, insha Allah halkan xafladooda iyo furkooga aanu ka hadli doono, oo khidmadda hantidhowrka guud ah, maadaama uu xeerka maamulka maaliyadda qaranku uu ina farayo in, maxay hayday, hay-adaha iyo laamaha dowladda ee aan miisaaniyadda dhexe ku jirin in, maxay hayday, lagu soo waajibiyo audit fee. Aad baanu ka wasaarad maaliyad ahaan ugu faraxsannahay. Halkan waxaan uga mahad celinaynaa xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka sidii uu hantidhowrka guud ee qaranku uga shaqaynayo midaynta dakhliyada, taas oo fulinteeda iyo, maxay hayday, ka shaqaynteedaba uu leeyahay xafiiska guud ee hantidhowrka qaranku. Sidoo kale mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka.
Khidmadda cashuurta ayaan ku goyi jirin jiwanka wasaaradda maaliyadda aan hore ugu goyi jirin ayaa maanta la midaynayaa. Wasaaradaha ka soo qayb galay oo khidmadda ay qaadi jireen wareejinaya, dhammaantiin waa ku mahadsantihiin. Dowladu waa cashuur, horumarna waa cashuur. Haddaynu cashuurteena midayno, inta dowla geeskan Afrika dheernahay, waxa weeye lacagteennu aynu cashuur u qaadno iyo inagoo dalku cashuur lacag leeyahay. Marka waxaan leeyahay baawarkeenna iyo horumarkeennu hore u socdo, aan dhammaanteen ka wada shaqayno cashuurta dalkeennu inay midowdo oo meel qura ku baxdo, jiwan qurana lagu jaro.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, duqa degmada Burco Mustafa Calas ayaa wasaaradda maaliyadda ku bogaadiyey la wareegista dakhligani.
Waa wanaag, waa dowlad wanaag mar walba in dakhliga gacan qura lagu ururiyo. Waxa ay keenaysaa in adeegii aan lagu khalkhalin, inaan qofkii marba meel khidmad ama ajuuro aan lagaga qaadin. Waa soo dhoweyneynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajeyneynaa inay muwaadiniinta reer Somaliland ee maanta telecommunicationku si wanaagsan u gaadhay oo hadalka u isticmaala, inaynu insha Allahu tacaala iyadoo digital system la isticmaali doono meel walba soconnaa, si wanaagsan loo soconnaa.
Waxaan halkan runtii aad iyo aad uga mahadnaqayaa wasaaradda maaliyadda oo in badan ku howlanayd sidii loo midayn lahaa cashuuraha ama dakhliga dalka ka soo baxa, oo awalba dee inoogu qornaa waajibaadka, laakiin adeegyada halkan ku qoran ayaa maanta ay la wareegaysaa wasaaradda maaliyaddu. Waxaa ugu horeeya rifeertadii oo la jebiyey, weliba dakhliga la bixinayaana waa 50,000, waxaana lagu jarayaa juwanka wasaaradda maaliyadda. Waa ta ugu horeysa. Ta labaad, dakhliga shahaadada dhalashada horeynu iyada u wareejinay, waa kaa maayarku ka mahadnaqaya oo xataa wixii baa dee u ururayo wax buuran ayay. Aad baan ugu farxay dakhligii layidhi maanta waa loo hayaa dowladda hoose. Dakhliga caddaynta shahaadada caafimaadka iyo dakhliga dalbashada caafimaadka dibadda iyo dakhliga baadhista dhiigga iyo indhaha, liisamada dee. Marka waxa weeyaan halka wasaaradaha maanta lagala wareegaya dakhliga waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka, dowladda hoose iyo wakaaladda biyaha ee Burco iyo howlaha guud iyo wasaaradda ganacsiga. Waa lixdaa wasaaradood ayaa maanta dakhliga halka ku wareejiyey. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka, Burco.